Loo wada jeedo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay degmada Kaaraan. Maamulka Hirshabeelle oo si kulal uga hadlay qariirada ay baahisay dowladda lagu sheegay sahminta shidaalka Soomaaliya oo aan Hirshabeelle lagu caddayn. Dowladda Soomaaliya oo raaligelin ka bixisay qariirada sahminta shidaalka Soomaaliya ee muranka badan ay dhaliyeen. Qoyskii Soomaaliyeed ee lagu laayay dalka Kenya oo maanta lagu aasay magaalada Nairobi. Dadkii ugu badnaa oo loo xiray dilka hooyo Soomaaliyeed iyo carruurteeda lagu geystay magaalada Nairobi. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu ka hadlay dagaalka ciidamada maamulkaasi iyo maleeshiyaad hubeysan uu ku dhex maray deegaanka Yaqbirweyne. Iyo Iiraan oo sheegtay in ay falcelin ku aadan weerarka Israa'iil ay jiri doonto.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Sabtiya, taariikhna ay ku beegan tahay 26-ka bisha 10aad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Waa mahadsan tahay Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkiio fidsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino dad badan ay ku dhinteen oo maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir, siduu warkan ku eegayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax miino oo maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen dadkii ugu badnaa, kuwaasi oo rayd iyo weliba ciidamo ka tirsan NISA ay ahayeen, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Inta la xaqiijiyey, qaraxaas ayaa waxaa ku dhintay dad ku dhow 10 ruux, halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo shan ruux. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in goobta qaraxa uu ka dhacay oo la yidhaahda xaafadda Ceel Cali Geedi ay badana fadhiisan jireen ciidamada nabadsugidda kuwooda dharcadka loo yaqaano, islamarkaana ay ka agdhoweed maqaaxi shaaha laga cabo. Waxay sheegeen in laamaha ammaanka markay halkaas soo gaareen ay goobta ka bixiyeen miinooyin dhowr ah, kuwaasoo goor hore halkaasi lagu aasay. Intaasi waxay ku dareen dadka deegaanka in qaraxa maanta ka dhacay xaafadda Ceel Cali Geedi uu ahaa miino lagu aasay dhulka, islamarkaana goor horay halkaasi lagu sii diyaariyey. Ma jir warar rasmi ah oo ka soo baxay maamulka degmada Kaaraan, kan gobolka Banaadir iyo weliba laamaha ammaanka ee dalka. Ha yeeshee, xaafadda uu qaraxaasi ka dhacay ayaa waxaa soo gaaray burbur xoogan, islamarkaana dadkii ugu badnaa ayaa waxyeelo ka soo gaartay.
Maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay qariirada ay baahisay dowladda, kaasi oo lagu jaangooyay sahminta shidaalka Soomaaliya oo aan Hirshabelle lagu cadeynin. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo hadlay.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaj Sheekh Isaaq oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si kulul uga hadlay maab maalintii shalay ay soo bandhigtay wasaaradda batroolka dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo lagu cadeynayay maamul goboleedyada ka jira dalka. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaj Sheekh Isaaq ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay wasiirka batroolka dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu inkiro maamulka Hirshabelle, inta badanna uu ka saaro maabka lasoo bandhigay dowlad goboleedyada dalka ka jira, meeshana uu ka saaro Hirshabelle. Wuxuuna baaq u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in arrinkaasi uu ka hadlo, inta badanna haatan loo baahan yahay in raaligelin buuxda uu ka bixiyo wasiirka batroolka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maab ee soo bandhigtay dowladda Soomaaliyeed wasiirkeedii u qaabilsanaa wasaaradda batroolka iyo macdanta, maabkaasoo tilmaamayay in lagu gaboodfalay oo meel looga dhacay jiritaanka dowladda Hirshabeelle iyo guud ahaanba isku hayntii dowladaha xibnaha ka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaan wada ognahay, dowladaha xibnaha ka ah dowladda Soomaaliya waa dalka waa federaal, waxay ku dhisan yihiin qodobo dastuuri ah oo 88, 89 inay yihiin aan malaynaya, 120, 121. Waa dowlada muxuu ahay federalismka lafdhabar u ah.
Maabkaas marka uu soo bandhigay wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu tilmaamayey in uu kala qaybiyey dowladda Hirshabeelle, uu u kala qaybiyey laba gobol, uu diiday, uu inkiray dowladda Hirshabeelle inuu sida dowladaha kale ugu soo bandhigo uu kusoo bandhigo. Runtii waa ayaan daro nin wasiir ka ah dowladda federaalka Soomaaliya lagu aaminay batroolkeedii iyo macdanteedii lagu aaminay uu u fikiro meeshii oo laga soo doortay in uu inkiro oo uu yidhaahdo muxuu ahaaye ma jirto, si ayaan daree waaye. Marka sidaa daraaddeeda waxaan rabaa inaan arrintaa anigoo matalaya dowladdii Hirshabeelle inaan cambaareeyo arrinka falka ay ku kacday wasaaradda batroolka iyo wasiirkeedaba. Waxaan rajaynayaa in jawaabta ay u baahan yihiin shacbi weynaha reer Hirshabeelle inay ka sugayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waddadii ku habbooneydna in la qaadsiiyo arrintaa.
Warkan ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Hirshabelle Siraaj Sheekh Isaaq ayaa wuxuu imaanayaa xilli maalintii shalay lasoo bandhigay maab ku aadan nidaamka shidaal baarista ee maamul goboleedyada dalka ka jira, taasoo wasaaradda batroolka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo bandhigtay, meeshana ay ka saartay dowladda Hirshabelle ayna ku soo koobtay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixisay qariirada sahminta shidaalka Soomaaliya ee muranka badan ay ka dhasheen. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale faahfaahinaya.
Kadib markii baraha bulshada maanta ay aada u qabsadeen qariirad lagu sheegay in ay diyaarisay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka badda, kaasoo lagu sheegay in lagu jaangooyey ceelasha iyo weliba goobaha laga qodi karo shidaalka Soomaaliya, islamarkaana sahminta laga sameyn doono. Qariiradaas ayaa waxaa aad dadyo fara badan ay kaga hadleen oo weliba siyaasiyiin fara badan ay ka mid ahaayeen. Qariiradaasi waxyaabaha aadka loogu dhaliilay dowladda ayaa waxaa ka mid ahaa in maamulka Hirshabeelle aan lagu caddayn, ha yeeshee maamulka Somalilandna laga dhigay maamulka madax bannaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan iyadoo jirto ayaa waxaa war ka soo saaray wasaaradda tamarta iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta Maxamed Xaashi Carabi wuxuu warbaahinta u sharaxay sababaha uu ku yimid qaladka maabka ka soo muuqday baraha bulshada maanta qabsaday.
Annagoo taa ka duulayna, waxaan ka cudur daaranaynaa ciladihii farsamo ee soo baxay intii howsha socotay, taas oo ay ka mid tahay sawirka khariidadda ama maabka lagu soo bandhigay munaasabadii soo dhoweynta markabka, kaas oo ahaa mid ka yimid dhinaca shirkaddii qaabilsanayd naqshadaynta iyo hagaajinta muuqaalka munaasabadda. Waxay shirkaddu isticmaashay maab aan ahayn midkii saxda ahaa. Markii aan la wadaagnay falcelinta dadweynaha ka timidna, waxay nooga cududaareen inuu qaladkaas si aan ku talagal ahayn uga dhacay, maadaama ay adeegsadeen maab ay horay dad kale u sameeyeen oo internet ku jiray, kaas oo aan wax xiriira la lahayn shaqadii wasaaradda batroolka uga wakiilka ahayd guud ahaan xukuumadda iyo qaranka Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxay u taagan tahay fulinta iyo ku shaqaynta siyaasadaha guud ee qaranka, kuwaasoo jihayn iyo jaangoyn ku sameeya wax kasta oo la qabanayo. Sida ku cad bogga rasmiga ee wasaaraddu macluumaadkeeda kula wadaagta bulshada Soomaaliyeedna, ma jiro meel aan ku isticmaalnay maab la mid ah kan hadda sida qaladka uga yimid dhinaca shirkaddii qabanqaabinaysay munaasabadda nagala shaqaynaysay.
Ha yeeshee geesta kale, wasiirka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in saameyntii laga sameyn lahaa deegaanada Puntland uu goor hore hor istaagay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay in shirkad isaga gaar u ah islamarkaana watay uu doonayay in qandaraaska saameynta shidaalka deegaanada Puntland la siiyo, ha yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka biyadiiday arrintaasi.
Laakiin waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha Puntland Deni uusan garanin khariidad la sameeyey 2015-kii inuu gara waayo oo uu soo xigto, waa nasiib darro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oohinta orgeyga ka weyn. Deni wuxuu dowladda dhexe mas-uuliyaddii ay lahayd ee ahayd oo ay ka mid ahayd in loo sameeyo sahmin laga sameeyo Puntland, asaga ayaa hor joogsaday, asaga ayaa diiday. Annaga dowladaan nahay, mas-uuliyadana saaran, ganacsi caa'ila kama shaqeyno. Waxaan ka shaqeynaa ganacsi ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed wax loogu qabanayo. Waxaan ka shaqeynaa horumar Iyo wanaag ummadda Soomaaliyeed kor loogu soo qaadayo. Wuu diiday Deni inuu yacni aan u samayno. Waxaa dhacday inuu la yimid shirkad, uu yidhi shirkaddaana ii samaynayso, weliba anaa saxiixa wax ku lahaanaya shirkadda lagu shaqada ku bilaabayso. Annagana waa ka diidnay shirkaddii. Waxaan dhahay way ogaayeen shirkaddu in dowladda dhexe mas-uuliyaddaasi ay tahay mas-uuliyadda ay leedahay. Marka Deni maanta inuu yidhaahdo waxbaa qaldan, isagoo soo xiganaya maab loo wada jeedo waqtiga la sameeya, si qaldanna meesha ku yimid, iyadoo la rabay in la siyaasadeeyo horumarka iyo wanaagga iyo ay dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed uu gaarayo, iyadoo la raba in la carqaladeeyo inuu isticmaalo, waa nasiib darro. Laakiin annaga mas-uuliyadda mar walba kama cararayna. Haddii aan wax qalada ay jiraan, qaladkaasaa jiro, waa sheegaynaa, waa tilmaamaynaa, raaligelina ummadda Soomaaliyeed ka siinaynaa.
Qoyskii Soomaaliyeed ee lagu laayay dalka Kenya ayaa maanta lagu aasay Nairobi. Dhinaca kale, dad badan ayaa loo xidhay dilka hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteeda oo lagu geystay Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan kasoo diray Nairobi.
Qabuuraha Langata ee magaalada ta Nairobi ayaa maanta lagu aasay, Allah u naxariistee, hooyo Waris iyo laba gabdhood oo ay midi ay dhashay midna habaryar ay u ahayd, oo dhowaan si arxan darro ah loogu dilay gudaha waddankani Kenya, meydadkoodana laga helay 22-ka bishan qaybo ka mid a magaalada Nairobi iyo ismaamulka Machakos oo daris la ah magaalada Nairobi. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada ammaanka weli waxa ay ku raad joogaan kooxdii weerarkan halista ah ka dambeysay, iyadoona dilalkan cabsi xooggan ay ku abuureen guud ahaanba Soomaalida waddankan. Halkan waxaa ku sugnaa xildhibaanka deegaanka Kamakunji oo xaafadda Islii qayb ay ka tahay, Mudane Yuusuf Xasan, safiirka dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan waddankani Kenya, Ambasador Jabriil, iyo weliba xubno kale oo ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culamaa udiin Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamuud Shibili, iyo xubno kale oo ka socday ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaa si weyn loogu dheeraaday ka hadalka in Soomaalida ay midoobaan, islamarkaana khataraha kusoo kordhaya Soomaalida dhexdeeda mararka qaar isla Soomaalida ay sabab u yihiin. Xildhibaanka deegaanka Kamakunji, Mudane Yuusuf Xasan, oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in dad badan ay dowladda Kenya u xirtay falkan, islamarkaana weli baaritaan xooggan uu socdo, Soomaalidana uu ugu baaqayo in noloshooda caadiga ay wataan.
Waxaan aad iyo aad anagoo murugaysan ka soo qayb galnay aaskii saddexdii gabdhoodada Soomaaliyeed ee sida foosha xun loo dilay maalin dhowto. Meesha Langatan joognaa annagoo aad iyo aad u qalbi xun, aad iyo aadna uga xun wixii dhacay. Reerkii gabdhuhu ay ka dhinteen ayaan u tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, iyaguna samir iyo iimaan ha siiyo. Tan labaad, waxaan dowladda si deg dega uga codsanaynaa mar kale, inkastoon ogahay baaritaankii inuu socdo, dhowr qof oo dilkan geystayna in gacanta lagu hayo. Nimankii gacan ku-dhiglaha ahaa qaarkood maanta way xiran yihiin oo waa gacanta lagu hayaa. Laakiinse waxaan doonaynaa dowladda inay warbixin dheeraada oo buuxda ayna siiso, inta ay hayso, inta ka dhimanay raadinayaan, maalinta maxakamadda la keeni doono iyo tallaabooyinka laga qaadi karo. Taasi si degdegaan dowladda uga rabna. Tan labaad waxa weeyaan, dumarku cabsi badan baa ku jirta. Dumarka xorriyad ay magaalada galabnimadii ku socdaan oo ay suuqa ku tagaan male maanta. Cabsi badan baa ku jirta. Askarta wax ilaalisa waa in xaafadda lagu soo badiyaa. Askartaasna waa inay noqon kuwa jeebka shicibka meesha intay baartaan wax ka qaateen, ay noqdaan askar nabadgelyada iyo xasiloonaanta xaafadda ilaalisa, sharafta biliiska iyo dowladdana soo celisa, sababtoo iminka dowladdii inaanay waxban qaban karaynin bay u muuqataa.
Dhinaca kale, safiirka dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan waddankani Kenya, Ambasador Jabriil Ibraahim, ayaa isaguna arrintan ka hadlay una tacsiyeeyey qoyskii geeridan ay gashay, isaga oo sheegay in arrintan ay aad u xanuun badan tahay, balse ay kasii xanuun badnaanayso haddii ay dhacdo in kiisaska oo dhan ay ku biyo shubtaan dad Soomaali ah.
Waxaan maanta isugu nimid maalin xanuun badan, dareen culus nagu hayso dad Soomaaliyeed in lagu dilay magaalada Nairobi, haween ah Si ka baxsan ugub ku ah dhaqanka Soomaaliga ah iyo dhaqanka caadiga ah oo caalamkaba in loo dilay. Arrintaas dhaawac iyo dareenayna gelisay dhammaanteen. Waa maalin murugo leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkaa dhintay, gabdhaha la dilay, gacanka gardaran ee heshay, in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta xaafadda Islii, Kamukunji. Weliba arrinta waxay xanuun badnaanaysaa hadda inaan ku degdega ma rabo. Haddii arrinta aniga nagu soo dhex noqoto oo weli baaritaan socdo haddaan la xaqiijin karin, laftigeeda xanuunkeeda ay leedahay. Marka ugu dambayntii waxaan aan tacsi kalay laabax u dirayaa qoyskii iyo ehladii ay walaalaheen ka tageen, ka dhinteen. Waa xanuun badan yahay, waa dhib badan yahay. Waxaan ka rajaynaa culummada iyo anagoo dhan inaan u ducayno, ayagana ay dul qaataan.
Kiisaskan baaritaankooda waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga Kenya, waxaana saacad walba laga soo saarayaa warbixino dheeraad ah, iyadoo la baadigoobayo mid ka mid ah ragga sida weyn loo tuhunsan yahay in falkan uu ku lug leeyahay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaal ciidamada maamulkaasi maleeshiyaad hubeysan ku dhex maray deegaanka Yaaqbarweyne ee degmadaasi Wallaweyn. Maamulka ayaa waxa ay sheegeen inay tillaabo ka qaadi doonaan cid kasta u arkaan inay halis ku yihiin, islamarkaana ay isbaaro dhiganayaan, sidoo kaletana ay shacabka dhibaateyn inay tillaabo cad ka qaadi doonaan. Wasiir ku-xigeenka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana ka hadlay.
Isbaaro ninkii ku fikirayow, 2024-ka iyadoo la marayo, waxaan kaaga naseexaynaynaa mar kale. Isbaaro waa laga diiday deegaanada Koonfur Galbeed. Horey baan u sheegnay, khawaarijta Al-Shabaab iyo isbaarayste waa isugu kaana mid, isku si baan ula dagaalamaynaa. Waxaan leenahay wiilashaa la qalday, duurka galay, duurka ka soo laabta, dowladdiina u imaada, isu soo dhiiba, waa laidin soo dhoweynaa. Waxaan idinka digaynaa laakiin falkii saaka aad samayseen oo kale iyo falkii aad bilihii lasoo dhaafay dad ku hayseen inaad ka waantowdaan. Xataa waxaan beegsan doonnaa oonaan ka hari doonin kuwa waxaa jira inta mootooyin qaataan baabuurta u gala meelaha luuqa ah oo darawaliinta dhibaateeya, kama hari doono. Nin kasta oo lagu arko qof shacaba oo musaafira oo waddadaas maraya inuu dhibaateeyo, inta u dhaxayso Xamar ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gedo, inta u dhaxaysa, inta annaga aan xukunno ee Koonfur Galbeed ay ka taliso, kama aqbali doono qof isbaaraysta ah ama qof masaafura oo waddadaas maraya Soomaaliyeed in lagu dhibaateeya, kama aqbali doono haddii ilaa yidhaahdo. Waan u dhaarannay, kitaab baan u marnay, kitaabkaan u marnay Ilahay idinkii waa kaga dhabayn doonaa insha Allah. Qof kastoo isbaaro ku fikirayow, waxaan leenahay ka waantooba. Isbaaraystow, ha isdhihin waa lagaa haray, wallaahina lagaa hari doonin, waan dhaartay. Ha ku fikirin, meel kasta ood gasho waa kaaga daba imaanayna, gur kasta ood gashana waan soo gelayna, geed kastood ku dhumatana waan kaa soo hoosbixin doonaa. Yaan lagu fikirin marka inta isbaaro la dhigto oo dad shacaba la dhibaateeyo oo musaafir la dhibaateeyo in la dhuuman kara, yaan lagu fikirin. Cali Wardaala oo qori dabal la ordaya deegaankaasi inuu idinka duminin. Deegaanka, dadka deegaanka waa inay noolaystaan, waa inayna iska ilaaliyaan isbaaraysta inay soo dhexgelin iyo Shabaab midna. Annaga isbaaraysta iyo Shabaab waa la diriraynaa. Deegaanka iyo aqbal weyne kama rabno isbaaraysta iyo Shabaab inay dhex deganaadaan, kama rabno.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddooyinkii dambe digniino kasoo saarayay isbaarooyinka yaala qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda, kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, Tehraan waxay sheegtay inay jawaab ka bixin doonto weerarkaasi. Tehraan ayaa sheegtay in weerarkii Israa'iil si guul ah looga hortagay, balse ay jiraan burbur xadidan oo soo gaaray meelaha qaar. Balse wakaalada wararka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay jiri doonto falcelin loo adkeysan waayo, islamar ahaantaana ay u noqon doonto Israa'iil jawaab ay weligeed xasuusnaato. Washington ayaa sheegtay inay horey loo sii ogaa howlgalka Israa'iil, balse aysan ku lug lahayn iyagu. Guud ahaan.